Hadafkayga lama suulin karo sadarka doodayda. Hadafkayga lama suulin karo sadarka doodayda. Nin kastoo u soo sara kaco seeta ila doona, nin kastoo sir hoos iyo xidhxidha dabina sii jeeda, hadafkayga lama suulin karo sadarka doodayda. Hadafkayga lama suulin karo sadarka doodayda. 18 baa timee sara kaco qaata, arligiyo dhulkaba wada sudho calanka saarsaara. Ninku neceb ha suuxee wiglada sacabka.
Somaliland! Somaliland! Cadowgeedu! Cadowgeedu! Somaliland! Ha noolaato! Yeah, kids.
Aniga samaystay miyay cidii soo siisay? May oo suray dushayde miyaan sahal ku soo qaaday? May misna siistay dhuuxiyo laftee sibiq kumaan keenin. Aniga samaystay miyay cidii soo siisay? Oo suray dushayde miyaan sahal ku soo qaaday? Misna siistay dhuuxiyo laftee
Somaliland! Cadowgeedu! Cadowgeedu! Somaliland!
Ku ladhan samada guudkeeda, 18 May markaan surayay ciidayda, kuma helin sabaale naf baan siistay calankayga. Kuma helin sabaale naf baan siistay calankayga. Saddex midab lahayga ku ladhan samada guudkeeda, 18 May markaan sudhayay ciidayda, kuma helin sabaale naf baan siistay calankayga. Kuma helin sabaale naf baan siistay calankayga. 18 baa timee sara kaco qaata, arligiyo dhulkaba wada sudho calanka saarsaara. Ninku neceb ha suuxee wiglada sacabka giigiija, sanka taagada soo dhacsaday waana sida taaye. Sanka taagada soo dhacsaday waana sida taaye. 18 baa timee sara kaco qaata, arligiyo dhulkaba wada sudho calanka saarsaara. Ninku neceb ha suuxee wiglada sacabka giigiija, sanka taagada soo dhacsaday waanad sida taaye. Sanka taagada soo dhacsaday waanad sida taaye. 30 sana ha joogtee hadday saa'id
Noqonayso 70 iyo 60 iyo hadday siiba sara dhaafto, sugiddeedan waa leenihiyo samirku raacdaynta. 30 sana ha joogtee hadday saa'id noqonayso, 70 iyo 60 iyo hadday siiba sara dhaafto, sugiddeedan waa leenihiyo samirku raacdaynta. Inkastoo u soo sara kaco seeta ila doona, inkastoo sir hoos iyo xidhxidha dabina si.
Waxaan leeyahay anigoo Siraad Gaagaala ah, Ilaahay maaragtay dadkan halkan isugu keenay ee reer Somalilandka ha barakeeyo. Waxaannu leenahay happy 18 May, happy 18 May. 18 May kastana waannu ku faraxsannahay, insha Allah. Inta isu timina waxaanu leenahay happy 18 May. Waa muqadis ictiraafka iyo gooniisutaagga Somaliland, waa mid aan la qarin karin, cadceeddana sacabka laguma qariyo. Happy 18 May, happy 18 May.
Calanka Somaliland, magaca Somaliland, sinaan baa lagu wadaa. Calanka Somaliland, magaca Somaliland, sinaan baa lagu wadaa.
Waxaan ugu hambalyaynayaa dhammaantood sanad guurada 18-ka Mey meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay sanad guuro wacan, calankeennu kor ha ahaado. Dhammaan reer Somaliland hambalyo, hambalyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa 18-kii Mey, magaalada Birmingham bay ka dhacaysaa. Maasha Allah, tabaarakallah. 18-kii Mey waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dal iyo dabad. Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay hambalyo 18 Mey. Ciidanka qaranka waxaan leeyahay hambalyo 18 Mey. Dhammaanteen waxaan inoo leeyahay 18 Mey Ilaahay ha inoo barakeeyo, calankeenna kor Allaha u qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii khayr ku hela Allaha naga dhigo, kuwan calankooda ku caasiyan Allaha naga dhigo, kuwii israaca Allaha naga dhigo. Waxaanu ku ducaysanaynaa, maasha Allah, tabaarakallah, cadowgaya jaban, intii ka xunna cadowgeedu ha jabo, calanka Somaliland intii diidan cadowgeedu ha dhaco. Somaliland ay 18 Mey ha noolaato. Dhallin iyo waayeel dhammaantood waxay turxaanta u dhammeeyeen, dhigodiyo khayrkood ku dhaafeen. Allow dhawr, allow dhawr.
Happy May 18 to all my people in Somaliland and UK and all across the country. Happy 18 May!
Bisinkan ka bilahabay iyo qowlan beenahayn, bisinkan ka bilahabay iyo qowlan beenahayn, 18-ka Meey baanu taaganahay, inaan dabaaldego ayaanaanu taaganay, oo caalankaygahaan runtii aanu taaganay. Shacabka Somaliland hambalyahaynayaa, saqiir iyo kabiir hambalyahaanu diray. Qaranka Somaliland ow samaha kuwaar, calanka Somaliland ow samaha kuwaar, oo madaxweynaha qaranka hambalyahaanu diray, madaxweynaha qaranka hambalyaan runtii u diray, oo ciidamada qaranka baanaan salaamayaa, u dhaliniyo hoose idihil baan salaamayaa. Shacabka Somaliland ow sidee tihiin?
Thank you, thank you. Haye, maxaad odhanaysaa?
Happy 18 May to all Somalilanders around the world.
Calan yahow carradiisa taagan, cadowgaagu badanaa, cadhadoodu weynaa, ciilkoogu durugsana. Ee calan yahow carradaadu waa nabad, ciiddaadu waa gogol, amnigaagana casiis baa sugaya. Calan yahow casiisku noo dooray, calan yahow cisaysan, caalamka u casuuman, cududaadu ha joogto, cimrigaagu ha waaro, cadowgaagu ha riiqmo. Ciil hore kuwii kuu qabee cadho kuu muujiyana cudud baad ku dishaaya. Calan yahow guulaysa abidkaa, guul guul Somaliland.
Calayow ha dhicin, ha dhicin, ha dheelin. Calayow ha dhicin, ha dhicin, ha dheelin. Calayow ha dhicin, ha dhicin, ha dheelin. Waa qaadhisnow.
Waxaan leeyahay maanta waa maalin farxad leh, happy 18 May. Maanta farxaddaan walaalahan la qaybsanaynaa.
Somalilanderkan maanta farxadda la qaybsanaynaa. Happy 18 May.
Somaliland maxaad rajaynaysaa sanadka dambe?
Guul iyo gobonnimo.
Iyo ictiraaf.
Iyo ictiraaf.
I hope Somaliland becomes a bigger country, and yeah, I hope it becomes a bigger country. 34th, 30th, 34th year Somaliland Independence Day.
Happy 18 May to everyone, which is a Somalilander. Somaliland ha noolaato.
Waxaan ahay dhallinyarada ka mid ahay dhallinyarada reer Somaliland ee UK ku nool, gaar ahaana Birmingham. Waxaan runtii doonayaa inaan idhaahdo happy 18 May ummadda reer Somaliland.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last. But I don't know if that can erase all the past and the
pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable.
Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant modern kingdom for the taking.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Asalaamu calaykum ugaas, maasha Allah, warka sii. Ha ha, waa joogay, waa joogay. Ha, wallah, long time. Ha.
Wada sudho calanka saarsaara, ninku neceb ha suuxee wiglada sacabka giigiija, sanka taagada soo dhacsaday waana sida taaye.
Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhow. Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhow. Wadharaartii, wadharaartii la taage la dhidbay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seeday. Wadharaartii, wadharaartii.
Sanka taagada soo dhacsaday waana sida taaye. Sanka taagada soo dhacsaday waana sida taaye. 18 baa timee sara kaco qaata, arligiyo dhulkaba wada sudho calanka saarsaara, ninku neceb ha suuxee wiglada sacabka giigiija, sanka taagada soo dhacsaday waana sida taaye. Sanka taagada soo dhacsaday waana sida taaye.
Happy 18 May.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta 18 May 2025-ka waxa weeye maalin aad iyo aad u qiimo badan oo maxay ahayd Somaliland 34 sano oo nabadgelyo ah, kala dambayna, doorashooyina, maxay ahayd peaceful transfer the power la samaynayo ayay maxay ahayd maanta ku sugan tahay. Insha Allah sanadkaa sanadkiisana waxaan rajaynaynaa inay Somaliland la aqoonsan doono. Happy 18 May.
Horta halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay happy 18 May. As always, sidii loo bartay, UK Somaliland Alliance shutting it down Central London, meeshii iconic ahayd ee Trafalgar Square. Waxaan leenahay sanadkii waxa weeye 34aad. Ilaahay idankii subxaana wa tacaala ictiraaf iyo waxaan kuri horumar ba Ilaahay dalkeena u sugo. Mar labaad iyo mar saddexaad, reer Somaliland, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Halkan waxaa la joogaa Golden Boy, sidoo kale waxaa la joogaa
Jajabiye. Gala jiimka.
Xasan. Waxaanu joognaa Trafalgar Square baanu joognaa. Maanta dareenkaaga waa sidee?
Dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato. Waxaan leeyahay haddaanu nahay anagu reer Ingiriis, sanad kasta anagu ictiraafkan u taagannahay, ictiraafkan raadinaa ilaa iyo 1dii May ilaa hadda waa dabaaldego.
Magaaladii baad ka timi?
Milton Keynes.
All the way from MK?
Ilaa iyo Milton Keynes waan soo lugeeyay, ka waran.
Okay, halkan waxaa la jooga
La jooga. Maanta shucuurtayda lama soo koobi karo, aad baan faraxsanahay, maasha Allah. Guul baan inoo rajaynaya, insha Allah.
Yes. War waxaan leeyahay Ilaa iyo 1dii May ilaa xilligaa waan taagnaa.
Abarkeena weyna galaa.
Waxa weeyaan calankeenna iyo dadkeenna iyo dhammaan ummaddeennu ha isku duubnaadaan, hana guulaystaan. Guul Somaliland ba leeyahay.
Xasan bay la joogaa. Xasan, soo dhawow saaxiib.
Aad baa dhawahay walaal, alxamdulilah, wallahi aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Wallahi aad baan faraxsanyay maanta oo adiga arka dadkii oo dhan wada all over the UK bay ka yimaadeen. Waxaan kala hambaya Somaliland, dadkii oo dhan one year baa laga shaqaynaya eventkan. Marka cid kasta aad baan faraxsan yihiin, waan isoo wada salaamanaa from London.
Maanta waa farxadaan la soo koobi karayn. Kulligayana halkan waxaan isugu soo baxnay calankeenii suubanaa. Waxaana leeyahay xafladdan aad loo ballaadhiyo sannad walba si ay adduunyadu inoo aqoonsato. Wabilaahi tawfiiq.
Yes. How you doing? Alhamdulillah, how are you? Okay?
Ninkaan daris wanaagiyo ilaa labada boqoliyo isagu aanu deeqino waxay danayni kasare barsoo dubi, kasare barsoo dubi, kasare barsoo dubi.
Kaygu waa dhaxalo tartiib qalbigu ku dhaadhacayo, lafiya duuxu ku biyo dhigayo, ku dhiixan dhexdooda waxyahaye. Kuwa dhibsadeen dheliga la rabeen dhaliilaye dhayalsanayo, dhammaantaya waanu dhaadhanahe inaan dhisanaan ku dhaafsanahe. Kuwa dhibsadeen dheliga la rabeen dhaliilaye dhayalsanayo, dhammaantaya waanu dhaadhanahe inaan dhisanaan ku dhaafsanahe.
18 baa timee sara kaco qaata, arligiyo dhulkaba wada sudho, calanka saarsaara. Ninku neceb ha suuxee, wiglada sacabka giigiija, sanka taagada soo dhacsaday waana sida taaye, sanka taagada soo dhacsaday waana sida taaye. 18 baa timee sara kaco qaata.
Weliga dhisnow, dhisnow Somaliland, adaanaga kaa dhasho, adaan kugu dhaadanaa dhulkaygo, dhulkaygo. Dhisno weliga.
Waxaan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xurmadle mahadiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Aw Cali Cabdi, oo aynu joogno meeshan iyo magaaladiisii. Sharafna inoo ti madaxweyne ku-xigeenku inuu yahay nin reer Birminghama. Waxaan kaloo salaamaya guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan. Waxaan kaloo salaamaya guddoomiyaha baarlamanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Master Faratoon. Waxaan kaloo salaamaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu kow ka yahay taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nimcaan Cismaan Gaxnuug, oo aan leeyahay maanta way 34 jirsatay Jamhuuriyadda Somaliland maalintii lagaga dhawaaqay magaalada Burco. 34 sannadood baa ka soo wareegay. Si fiican baa maanta guda iyo dibad baa loogu dabaaldegey. Guuliyo gobonni baanu leenahay. Calankaa tawxiidka laa ilaaha illa Allah ku qoran yahayna waxa weeye waa guulaysanayaa, ictiraafkuna waa imanayaa, madaxweyne fiicanna waa inoo yimi. Shacabka reer Somaliland ee ilaa iyo Boorame, ilaa iyo Berbera, ilaa iyo waxa weeye Sanaag, reer Sanaag siday u dabaaldegeen taariikhda ayaa waxa weeye baaldahab ay ka galeen. Reer Burco, reer Hargeysa, aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan kaloo salaamaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oanu leeyahay ciidanka iyagii baa tihiin.
Waxa weeye gobonnimadiinna iyo sharaftiinna iyo dooddiinna iyo deeqdiinnaba waxa weeye beerkan idinku ogsoonnahay.
Magacaygu waa Abiib Xasan Abaar. Halkan waxaan ka salaamayaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, hambaliyo hambaliyo, iyo qof waloo reer Somalilandaba, dibe iyo gudaba. Waxaan leeyahay happy 18 May.
Oo dhammaan Somaliland dabad iyo gudameelay joogtaba, gaar ahaan waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, ciidamada qaranka ayaan dhammaan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa oon halkan salaan uga dirayaa faamiligayga meelay joogaanba, ugu horrayn xaaskayga Barwaaqo Maxamed Aadan oo aan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida dhammaantiin.
Magacaygu waa Cabdicasiis Jaamac Kaahin. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogtaan. Hambaliyo, happy New Year. Markaa dhammaan Soomaalida waxaan salaamayaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan ummadda Somaliland meel kastay joogaan, ciidamada qaranka, dhammaan waan wada salaamayaa. Happy 18 May, happy 18 May, happy 18 May. Thank you very much.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xamse Cali Ismaaciil. Waxaan ahay muwaadin Somalilander ah, degan magaalada Birmingham, ku sugan waddankan UK. Waxaan aad ugu faraxsanahay Ilaahayna soo gaarsiiyey, isagaa mahad lehe, maalintan farxadda leh, 34 guunadii ka soo wareegtay la soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka salaamayaa, bogaadinayaa, hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne ku-xigeenka, ciidamada qaranka dhammaan iyo golayaasha baarlamaanka iyo dhammaantood. Waxaan leeyahay iyo all Somalilanders meel kasta ku sugan tihiin, sanad guuro wacan, happy 18 May. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Happy 18 May baan leeyahay dhammaan dhallinyarada iyo waayeelka iyo shacbi weynaha reer Somaliland dhammaantood. Aan ugu horraysiinaya madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Aniga iyo faamiligeyga iyo dhammaan dadkoo dhan waxaan leenahay happy 18 May. Abo, do you want to say happy 18 May?
Happy 18 of May.
Masha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ahay Cabdifitaax Cabdilaahi Feyr, muwaadin Somalilander ku dhaqan magaalada Birmingham. Maanta oo kale Ilaah baa mahad iskale nagu soo gaarsiiyey 18 May. Waxaan leeyahay un qolqoljoog iyo qurbajoogba ciid wanaagsan meel kastaa ku sugantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weeye Cabdiqaadir Xuseen Gele, kuma waxaan joogaa magaalada Birmingham. Waxaan leeyahay dhammaan shacab weynaha Somaliland meel kastay joogaan happy 18 May baan leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan. Waan salaamayaa ummadda Somaliland meel kastoo ay joogto, title kastoo ay leedahayba, ay ugu horreeyaan madaxda qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha guurtida, dhammaantood title kastoo ay leeyihin waan wada salaamayaa. Salaamta islaamkaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 18 May maanta waxay noo tahay farxad aad iyo aad u weyn. Ilaahay xilligaa xilligiisa barwaaqo iyo bashbash inagu gaadhsiiyo.
34 sanay baarka ka jirtay. Insha Allahu tacaala ictiraafkiina maalin dhow waynu helaynaa. Waxaan doonaya inaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu horraysiiyo, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oon idhahdo happy 18 May, madaxweyne ku-xigeen Maxamed Aw Cali Cabdi, dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka reer Somaliland, golayaasha kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay happy 18 May, happy 18 May, happy 18 May.
Haye. Xaggana istaagaya marka. Maasha Allah, maasha Allah, maxaad leedahay?
Guul Somaliland, guul Somaliland, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Yare, haye, Bilaal yare.
Ya Bilaal yare, happy, happy, happy. Happy 18 May.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hadal de hadal, maxaad leedahay maanta?
Happy, happy Independent Day.
Maasha Allah, maasha Allah.
May.
Qaranka Somaliland maxaad leedahay maanta?
Waxaan leenahay ha guulaysto, ha jiro, ha joogo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa dhannahay.
Bulshada Somaliland maxaad leedahay madaxweynaheeda cusub?
Waxaan leeyahay nabadgelyada, nabadgelyada.
Sida, sida.
Waayay wacadceedu qari weyday.
Waxaanu leenahay annagoo reer Somaliland, hambalyo, hambalyo, meel kastaa joogtaan, reer Birmingham baanu nahay. Waxaanu leenahay
Unit one Somaliland ha noolaata. Sanadka sanadkeedana Ilaahay idankii barwaaqa, bashbash iyo wanaag iyo Somaliland oo la aqoonsaday.
Sanadka dambe maxaa rajaynaysaa Somaliland oo mida?
Haya, iyo guri gobonimo. Socda, socda, sida.
Somaliland ha noolaato.
Maasha Allah, maasha Allah. Thank you. Sida gaariga, sida.
Waxaan leeyahay Somaliland guul baan u rajaynayaa.
Haye.
Sanadkan aynu ku guda jirno, Somaliland waxay helaysaa ictiraafkii dowladdii Maraykanku bishan aynu ku jirno ayay saldhiggii Maraykanka furaysaa.
Aad iyo aad. Thank you, thank you. Cabdiraxmaan, sida, sida.
Dareenkii lixdameeyadii hadduu dayaxoodu dhacay.
Allah Allah, aniga qaadiga gaariga wataa.
Haye.
Happy 18 May. All Somalilander.
Ha ha. Shaqadu way socotaa dee. Maasha Allah, maasha Allah. War maanta hawadu caadi ma aha dee. Ha, waxarahaga waa koo socda. Maqashi, maqashi dee.
Happy 18 May. YouTuberka faraha lagaga gudbo.
Thank you, thank you, Huno, thank you. Thank you, thank you.
Ma soo koobi karo shucuurtayda, wallaahi, maasha Allah. Waxaan leeyahay happy 18 May meel kasta reer Somaliland joogto. Waxaan leeyahay kal iyo laab, Ilaahay calankeenna tawxiidku qoraya ha inoo barakeeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Magacaygu waa Muna.
Muna, haye. Laba kelmad.
Waxaan leeyahay happy 18 May dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay isku duubni iyo walaalnimo iyo midnimo ayayna deeqda. Waxaan si gooniya u salaamaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aan leeyahay la'aantii waxba maanaan ahaadeen. Ilaahay ha noo kiin barakeeyo, ha noo kiin daayo. Happy 18 May. Maanta waa maalin qale, waa maalintii aynu la soo noqonnay xorriyadeenni mar labaad aynu la soo noqonnay. Waxaan leeyahay happy 18 May, happy 18 May dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiaskartimna waxaan leeyahay kaalin muhiimaad gashay, shacabka waad u hagar baxday. Thank you so much. Abaal baanaya bura dheeraada laabta kaaga ogsoonahay. Thank you so much, walaalo.
Magacaygu waa Najax. Waxaan leeyahay happy 18 May oo meel kastaad joogtaan Somalilander.
Anigana magacaygu waa Amaal. Waxaan leeyahay happy 18 May reer Somaliland, meel kastoo joogtaan isku duubnaada baan leeyahay reer Somaliland.
Waxaan salaamaynaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro iyo ciidanka oo dhan. Waxaan leenahay happy 18 May.
30 sana ha joogtee hadday saa'id noqonayso.